Gurigaasoo la isku qoro mooyaane anigu ma nafisayo. Waxaan doonaya 6da bilood ugu horeysa gurigaa la heshiisa inaan isku qoro.
Adiga hamigaaga oo dhan ma gurigunbaa? Hantidiisa kale maanu damca kaaga jirin?
Maya, hantidiisa kale waan ku baashaali doonaa, laakiin imika taageedkayga koowaad waa inaan guriga anigu yeesho.
Laakiin saaxiib, anigu talaan ku siin lahaa haddaad iga maqlayso.
Ii sheeg saaxiib, maxay tahay taladaad siinaysaa?
2 bilood way badan tahay, wax kastaa dhici kara. Anigu waxaan ku oran lahaa waqtiga soo gaabi.
Sideen usoo yarey karaa saaxiib?
Sababtu 2da bilood u qabsaday soo maha inuu arooska lagacsan kuu dhigo?
Haa.
Waxaad ka oranaysaa xabiibi, arooskan badan iyo qarashkan ma doonayno, aan iska dayno, taa beddelkeeda aan dalxiis u baxno.
Haye.
Sababtii guurka dib loogu dhigay meesha way ka baxaysaa. 20 cisho kadibna way isguursan kartaan.
Wallaahi fikrad fiican baad ii sheegtay saaxiib. Kulanka ugu horeyna saragnaasaa ku odhanayaa.
Maxaa kugu dhacay saaxiib? Adigu ma aroos kalkacsan baad u baahnayd mise ujeeddaad u socotay?
Adigana caqligii fariidnimada kugu jeclaa saaxiib. Ii dhiib gacanta.
Hooynaabti.
Waa mahadsanta Bilan.
Habeenkii dhow intaad hadal weyn igu tuurtay baad iska carartay, laakiin mar dambaan fahmay ujeedadaada.
Muhiimaddu waa inaad fahantay. Inaad fahmi weydun baa ugu darnaan lahayd.
Saan u fahmay ma weydiinaysid?
Kolay saan u weydun baad u fahantay. Waayo caqli badnaan badan baan kugu ogaa.
Saad u waday iyo saan u fahmay inay isku mid yihiin baan rajaynayaa.
Arrin muhiim oo rabay inaan ku weydiiyaa jirtay. Ee aan ku weydiiyey intaanan ilaabin.
Weydii.
Gabadhi aad igu lahayd ninkii usoo raxraacday guriga. Miyay timaadaa weli guriga?
Haa, way timaadaa. Waxaana filayaa siduu u sheegay inaanaan runtu ahayn.
Inay wada shaqeeyaan buu kuu sheegay sooma ahayn horta?
Haa. Balse wada shaqayn wax ka weyn inay ka dhexeeyaan baan maraynaya.
Waa isla arrintaan anuguna ka shakisanahay. Halkaana waxaan ka dhex arkaa inay faa'iido weyn noogu jirto.
Sidee faa'iiday noogu jirtaa Mustafe?
Ma laga yaabaa ninkaasi inuu ku fikirayo inuu gabadh kala guursado, adigana ku fasaxo. Ninkaasi gabadhaasi waxay wadaan in ogaana waa muhiim Bilan. Waxaa laga yaabaa fursadda guusheena inay halkaas ku jirto.
Hadduu gabadh kala guursado inuu anigii fasaxaya ma hubaal baa Mustafe?
Haddiiba uu guur ku fikiraya waxay u badan tahay inuu adiga iska kaa fasixi doono. Ee waa inaan arrintaas soo xaqiijinaa.
Sidaynu soo xaqiijin karnaa Mustafe?
Kolay gabadha nambarkeedu teleefonkiisa uu ku jiraa. Ee mar hurdo ii soo qor. Hawsha inteeda kalena anaa dhamaynaya.
Markuu seexanay wuu iska fogeeyaa teleefonkiisa. Isla caawa baan kuu soo qori karaa lambarkeeda.
Miyaad garanaysaa waxa lagu furo teleefonkiisa?
May.
Taasaa dhibaato ayaduna.
Wejigiisaan ku furayaa Mustafe. Markuu seexdan teleefonka wejigiisa ku beegayaa.
Caqligaaga iyo kartidaada isticmaal Bilan. Hawshana sida ugu dhaqsaha badan soo dhamee. Waa inuu habeen dambe insha Allah.
Maxaa dhacay?
Waxba may dhicin, Liibaan.
Waxaanaad gacanta ku haysaa ma telefoonkaygiiba?
Haa.
Maxaa kuu geeyey telefoonkayga?
Waxaan eegi inuu dab ku jiro. Waxaan islaa hadduu bilaa dab yahay dabka u geli, kole beri buu kala hayaa.
Ii geli dabka, leyrhkiina iiga soo dami.
Hay.
Halo Bilan.
Caawa telefoonka laska qaban maayo miyaanaabti?
Ma dhowr mar baad soo wacday?
Saddex jeer soo xigtaan kugu soo celiyey. Caawa caadi baad iigu adkaysay baa.
Sorry naabti. Ogaan kuguma dhegeysan, mas-uuliyaan ku jiray.
Waan se kaftamayaa naabti. Hawshaad ii dirtay waan kusoo guulaystay dee.
Waad ii soo qortay nambarkii, soo maaha?
Haa, waan ku hayaa lambarkii. Adigaa talabadaad qaarahay lagaa sugayaa.
Aniga tallaabadan qaadaya yaqaana. Hadda fariin ahaan igu soo dir nambarka.
Haye, haddaan kusoo diraya.